Intaa haddii aan ka imaado, halkan waxaan ka akhriyaya insha Allahu tacaala war murtiyeedkii ay soo gebagabeeyeen oo soo xooriyeen oo maskaxdooda ay ka soo saareen aqoon-yahankii gobollada Highland iyo Sanaag. Labada gobol aa garanaysaan, labada gobol waa ti si fiican looga soo hadlay. Waa gobolladii Soomaaliya 30-kaa sanoo leesleynayay ugu nabadda badnaa weeyaan. Maanta uma baahna nabadiyo waxa waa gobol aad qurux badan Sanaag. Ma aqaan hadday dad u cuntami weydo quruxdaa dee inay burburiyaan, annagu garan mayno, laakiin dhul dagaal ma aha, waa dhul saldanadeed weeyaan, waa dhul aad u degan weeyaan, waa dhul xasiloon weeyaan, waa dhul Soomaali oo dhan mideeya weeyaan. Waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn. Gobol ma aha qaylo iyo buuq u baahan ma aha. Marka waxaan halkan ka akhriyi doonaa insha Allah mowqifka iyagoo cad, waxaanuna u sheegi doonaa cid walbo ay qusayso mowqifka inaan loo qaadan ciyaar ciyaare, ay waxa weeyaan ay noqoto wax lagu waana qaato, lagu waantoobo. Anu Puntland hal kelmad baan odhanayaa bes, wax kale odhan maayo. Puntland waxaan dhahayaa dadkan gobolka Sanaag dega waa dad reer Puntland weeyaan, laakiin dulqaadku hadduu ka dhammaado hadhow meel fog baa laga dooni doonaa. War hoy, inta hadda goorigoortahay oo la joogo, war Puntland ay baraaruga. Madaxweyne Deni waa maqlayseen dee, wuxuu yidhi isdifaacuu yidhi. Madaxweyne, awalba isdifaacidda annagaaba isdifaaci lahayn, waa ku mahadsantahay intaa aad tiri, laakiin waxaanu ku leenahay maalinta dulqaadku dhammaado hadhow yaan la isdoondoonin. Waayahay, go'aamada aqoon-yahanada gobolka gobollada Sanaag iyo Highland waa sida tan soo socota. Aqoon-yahanada gobollada Sanaag iyo Highland markii ay darseen xaaladda gobollada Sanaag iyo Highland, markii ay arkeen duulaanka iyo daandaansiga qaawan ee maamulka Hargeysa uu ku soo qaaday gobollada Sanaag iyo Highland, markii ay arkeen nabadgelyo darrada iyo qalalaasaha laga wado gobolkii ugu nabadda badnaa Soomaaliya oo uu ka wado maamulkaas Hargeysa, waxa ay si wada jira u soo saareen baaqan soo socda ayay soo saareen, baaqaas oo ah sida tan: Haddii aanu nahay aqoon-yahanada gobollada Sanaag iyo Highland, waxaanu caddaynaynaa inaanan marnaba aqbalayn daandaansiga ay waddo Somaliland oo uu hormuudka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku doonaya dhul iyo dad iyo dal aanu lahayn inuu si xooga iyo jajub ku qabsado. Waxaanu caddaynaynaa inaanan arrintaa yeelayn, aanan aqbalayn. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka gobollada Sanaag iyo Highland, marnaba dhexdhexaad kama noqon doono duulaankaas qaawan ee uu wado maamulka Hargeysa, waayo dhulka annagaa leh, dadkana annagaa leh, deegaankana annagaa leh. Wixii nagu soo doontana casharadii waa la hayaabay la tahay. Marnaba ma aqbali doono taaka ka mida gobollada Highland iyo Sanaag inay soo hindisto cid doonaysa inay si dulmiga ku qaadato. Waa dhul Soomaaliyeed, cid allaale iyo ciddii wanaag iyo nabad rabtaan kusoo dhawaynaynaa, waanu ogolnahay inuu ku noolaado, inuu boorto, inuu daaqsadaan u noolnahay. Laakiin in intaa leeg oo taaka leeg in la qaato oo daandaansi lagu qaato oo magac qabiil lagu qaato ma yeelayno, mana ogolaan karno, wax annagana marayana ma aha. Afar, haddii aanu nahay aqoon-yahanka gobollada Sanaag iyo Highland, waxaanu xoojinaynaa wada noolaanshaha iyo daris wanaagga dal ka dhexeeya dadka wadadega dhulka Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray. Waa taqaaniin reer Sanaag, dad dhibeed maaha, waa dad dadka jecel oo dalka jecel weeyaan. Waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in daris wanaagga lagu wada noolaado, laakiin haddii lasoo tallaabo oo xad lasoo tallaabo oo xadka lasoo tallaabo oo waxa hadda socda ay yimaadaan, waxaanu markaa bixinaynaa jawaabo cad, waxaanuna siinaynaa cid allaale iyo ciddii soo gardaroota, waana heli doontaa jawaabta, ha sugto. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka gobollada Sanaag iyo Highland, waxaanu si cad ugu sheegaynaa maamulka Hargeysa inay si deg dega ciidamadooda ugala baxaan gobolka Sanaag. Ciidamada ay keeneen Yube oo Yube la keenay, biyo guduudna lagu soo wado, waxaanu Somaliland leenahay warinta goorigoorta ay isku taallaan la noqda ciidankiina. Hadhow maalin kale maalin kale noqonaysaa, ilaahu maanta maalin kale ka dhig buu ohan jiray. Warhoy, maanta waa bad qabtaan. Carruurta yar iyo dhallinyadaa lasoo waalay oo lagu qafilay 30-ka sano beenta loo sheegayey oo taariikhdoodii intii la baabiiyey, qolalka intii lagu xereeyo, maalinba beenta loo sheego, la dhaho 91-ka waa xornimo qaadateen, oo Burco iyo Hargeysa iyo ka sheeka imanaya. Waryaan dhulka lagu layn, dhulka ma yaqaanin, dhulkoodiina maaha, deegaankoodiina maaha, waa dad la marhabaabiyey. Muuse haddaanay raja ka hayn, annagay raja naga haysaay. Waxaan leenahay war meeshiinni ku noqda, khayr Allah idin siiye. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka gobollada Highland iyo Sanaag, waxaanu ugu baaqaynaa maamulka Puntland ama aanu ka codsanaynaa inay caddeeyaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan gobollada Sanaag iyo Highland. Sidii markii hore lasoo sheegay, Sanaag iyo Highland waxay ka tirsan yihiin Puntland bay ka tirsan yihiin. Waxaa lagu dhisay axdi qarameed Puntland 1998 baa lagu dhisay. Puntland ma aha meel reer leeyahay maaha, waa meel dadka udhexaysa, gobollada dega udhexaysa weeyaan. Marka Puntland haddii aanay caddayn mowqifka kaga aadan Sanaag iyo Highland, haddii aanay caddayn, annaguna markaa dee waxaanu aanu insha Allah ka tashan doonaa aayaha, iyagaan ka tashan doonaa, laakiin mowqifkii oo cad waa in laga helaa Puntland.
Haddii aan nahay aqoon-yahanada gobollada Sanaag iyo Highland, waxaanu maamulka Puntland ka codsanaynaa oo rabnaa inay si cad u sheegaan mowqifka ku aadan jabadda halkaa fadhida oo ciidanka intaa leega oo halkaa degan oo aan wax allaalay waxay ku joogtay Puntland aan la garanayn ilaa hadda mowqifkeedu caddayn. Waxaan leenahay Puntland, war maamul baad tihiin, deegaan baad degantihiin, dad baad degantihiin. Jabadda intaa xoog leh oo ayadan warkeedu ina caddayn oo 2000 oo ciidana haysataa, berri ka maalin waxaa dhici kara hadday isbeddesho ama khilaaf yimaado, waa dareemi kartaan. Waxaa laydinka rabaa Caare hadduu magan yahayna in magannimadiisa la caddeeyo, uu noqdo nin magan oo dhulka jooga oo dadka u magana oo waxa weeyaan la taageero dee magan ah. Haddii uu yahay nin kale wax kale wadana, in mowqifkaa la caddeeyo. Weliba waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland inay mowqifkaa caddeyso oo war cad arrintaa laga soo saaro. Ninka arrintiisa ma yeeli karno annagu in gobolka dhexdiisa laisku bacsado, sheeko dhuumaalaysi inti lagu ciyaaro, hide and seek wixii la odhan jiray lagu ciyaaro, Muusena ciidan xaggaa ka soo orda, kana xaggaa ka soo orda, annaga dadkaygii marna lagu sii tunto, marna lagu soo tunto. Waxaanu aqbali karno iyo waxaanu yeeli karno midna maaha. Marka waxaanu leenahay dowladda Puntland mowqifkeeda oo cad waa inay halkaa keentaa. Haddii aanu nahay aqoon-yahanada gobolka Sanaag waxaan iyo Highland, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inaanan ogolaan karin wax gorgortana laga geli karin cid allaale iyo ciddii Soomaali kala qaybinaysa, aanan yeeli karin in dad Soomaali diida annaga nala hoosgeeyo, nala ku jujuubo. Waxaas waxaanu yeeli karno maaha. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la rabo in la bilaabo, waxaa la ogaanayaa dadka Soomaali dega Sanaag iyo Highland waa dad Soomaaliyeed, midnimay u taagan yihiin, calankii buluuggaa bay haystaan. Ma yeeli doonaan in reer la hoosgeeyo, Soomaali laga bahalkeeyo. Cid wax kale doonayso, duuti doonaysana inay hoos tagaan dad ogola oo aqbalaya oo yeelaya maaha. Annaga waxaana deeqda keliya Soomaalinimo, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh oo shantaa gees xidigtaa leh, shantii baan annagu rabnaa. Reerna ma doonayno, qabiilna ma doonayno, cid kalena ma doonayno. Haddii aanu nahay aqoon-yahanada gobollada Sanaag iyo Highland, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, qurbajoogta, culimada gobollada Sanaag iyo Highland inay midoobaan oo ay dalkooda u midoobaan, dantooda ay u midoobaan, talada ay u midoobaan. Ay waxa weeyaan waxaan leenahay annagu, waxaanu leenahay ha la ogaado, gobolka labaad oo ugu weyn Soomaaliyaan leenahay. Waxaan leenahay dhul nabadaan leenahay. Maanta waxa dhulka lala degi la'yahay, cuntadii baa la haystaa, wixii baa la haystaa, laakiin meel lagu cunaa laleeyahay, meel la fadhiisto waa laleeyahay. Dhul nabadaan haysanaa waa Sanaag, waa meesha keliya oo bannaanka aad seexan kartid, oo bannaanka intaa seexatay aroortii aad nabad kusoo kici kartid weeyaan. Waxaan leenahay qurba joogta iyo dadka dibadda jooga, war dalkiinni iyo dadkiinni baa idin baahane, maxaa idin helay? Maxaa idin haya? Waa aragtaan dadkii gudaha joogay say u abaabulan yihiin, idinka xaggee laydinka hayaa? Madanaakiriya oromaatiin dooxa wada yaala. War waxaan idin leenahay dhulka iyo dadka iyo dalku idinkay sugayaan, idinka idin baaqayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa war murtiyeedka dhallinyarada tan maskaxdoodu furan tahay oo maasha Allada oo soo kacaya. Waxaan rabnaa awowayaasheen iyo saldanadaheen iyo waxeen waa garanaysaan taariikhdooda, meeshayna soo gaarsiiyeen, waxayna taabsiiyeen. Waddan baynan ahayn. Waxaa la dhahaa Africa lama gumaysan, waddamada Etoobiya iyo Liberia lama gumaysan. Haddaynu dee Soomaalinimada aan qadarinayno weeyaan, haddii waxaanu sheegan lahay annana inaanu nahay gobolka keliya adduunka aan la gumaysan inta adduunka la soo gumaysanay. Taariikhdaasaan leenahay, laakiin maxaan tixgelinaynaa? Tan Soomaaliyeed baan tixgelinaynaa, taariikhda Soomaaliyeed baan tixgelinaynaa oo rabnaa inay taayadu ku hoos jirto. Marka dhalinyaro, waxaan idin leeyahay sharaftaasaa leedihiin, dadka noocaasaa tihiin. Waxaa la idinka rabaa maskaxda idinka soo ifaysa inay noqoto maskax soo generate garaysa mustaqbalkii iyo wixii awowayaasheen keeneen inaan bartii ka sii wadno, oo maanta tiyoo ka hagaagsan intaan keenno aynu noqonno dad fartaa oo kale ah. Soomaalinima ayna deeqda oo inoo ku hoosaysa weeyaan. Wixii ka dambeeya intaa annagu shaqo kuma lihin, namana matelaan, mana doonayno. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadka gobolka degana waxaan leeyahay hala baraarugo, horumarkaa loo soo jeensado. Annagoo colaad ma rabno, ma doonayno shar, waxaasoo dhan ma doonayno, laakiin yaana laku kalifin, yaana laku kalifin baan leenahay. 91-kii wixii dhacay waa la ogaa. Dadka gobolka Sanaag dega iyo Highland degaa dad nabdeed bay ahaayeen, laakiin markii dee laga maarmi waayey wixii dhacay waa la ogaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baa umahadsantihiin.